Agaasimaha cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland ayaa xilkii kala wareegay agaasimihii hore ee wasaaraddaasi. Wariyahena Garowe, Maxamuud Soofaysane, ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Munaasabadan lagu qabtay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha iyo horumarinta reer miyiga ee Puntland ayaa si rasmi ah waxaa xilalkii ula kala wareegay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Cali Nuur iyo Cabdicasiis Nuur Cilmi Koor, oo hadda laga bedelay agaasimaha guud ee wasaaraddan muddo sannado ana soo hayay xilka duqa caasimadda Garowe. Xil wareejintan ayaa waxaa kasoo qeybgalay wasiiru dowlaha arrimaha gudaha iyo horumarinta reer miyiga, duqa caasimadda Garowe, guddoomiyaasha qaar ka mid a degmooyinka Puntland, shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha, waxgarad iyo martisharaf kale. Cabdicasiis Nuur Cilmi Koor, agaasimaha xilka wareejiyey, ayaa ugu horeyn uga mahadceliyey shaqaalaha wasaaradda wada shaqayntii soo dhexmartay, wuxuuna kusoo dhoweeyey xilkan uu hayay mas-uulka lagu bedelay.
Waa midda koowaad inaan u mahad celiyo shaqaalihii wasaaradda iyo inta ologa la ah oo la shaqeyso, maayaradu ay ka mid yihiin, wada shaqayntii wanaagsanayd intii aan joogay aan la lahaa. Qodobka labaadna waxa weeye inaan soo dhoweeyo agaasimaha cusub.
Maxamed Cali Nuur Jubba, oo digreeto madaxweynaha Puntland uu ugu magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa ballan qaaday inuu shaqada meesheeda kasii wadi doono, isbedelna la imaan doono.
Inaan si hufan oo wanaagsan inaan kula shaqeeyo shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha, kuna hogaamiyo nidaamka iyo sistamka.
Duqa caasimadda Garowe Xasan Maxamed Ciise Goodir iyo guddoomiyaha magaalada Burtinle Maxamed Maxamuud Axmed Buurdubi ayaa dhankooda soo dhoweeyey habka ay xil wareejintu u dhacday, waxayna agaasimihii hore uga mahadnaqeen wada shaqayntii uu degmooyinkooda la lahaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee cusub iyo agaasimihii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan rabaa halkan inaan ugu mahad celiyo agaasimihii hore. Waxaan leeyahay, agaasime, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galno maanta xafladdan sida weyn loo soo agaasimay, taas oo ku saabsan xil wareejin laba agaasimo guud ay xilka kula kala wareegayaan.
Maxamed Cali Nuur, oo ah mas-uulka xilkan loo magacaabay, ayaa waxa uu wasaaradda arrimaha gudaha kasoo shaqaynayay muddo 12 sano ah. Sidoo kale Cabdicasiis Nuur Cilmi Koor, oo ah mas-uulka wasaaraddan agaasimaha ka ahaa ee hadda la bedelay, ayaa madaxweynaha Puntland waxa uu dikreetada uu soo saaray ugu magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Puntland. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo horumarinta reer guuraaga Puntland Mudane Cali Yuusuf ayaa gabagabadii munaasabadda bogaadiyey labadan mas-uul ee shaqada isku baneeyey.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Cabdicasiis wada shaqayntii aan soo wada shaqaynay markuu maayarka ahaa iyo hadda oo inaga nala joogay wasaaradda aan wada joognayba. Jubbaland nin loo mahad celinaya ma waa nin 12 sano wasaaradda soo dhex fadhiyey, agaasi waxaad buu ka soo bilaabay, sanadku ka soo bilaabay.
Maxamuud Soofaysane, wararka warbaahinta SBC, magaalada Garowe.